Subag ma taqaanaan? Subag burcad, burcad ma taqaanaan? Burcad, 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 burcad ma taqaanaan? Waxaan ku jiraa nasiino, waxaan ku jiraa farxad, waxaan ku jiraa happy. Cibaadada Ilaahay inuu igu hanuuniyo iisoo duceeya. War waanoo maamuliyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Queen MMS وmaanta xinne iyo burcad iyo huruud iyo cimilo qurux badan iyo meeshii aan gaarigii ka saartay intaba isku darsado. Mackinnon Road, Mackinnon Road, maxaa raaxa taalla? Mackinnon Road, maxaa raaxa taalla? Ilaahayow sharkooda iga qabo. Ilaahayow magaaladu waa magaalo fiican. Ilaahayow inta shar kala sharkooda iga qabo, inta aan sharka lahayna Ilaahayow Rabbi raxmaano waa walaalahay. Ilaahayow Rabbiyow qalbiyadayada burcad isu mari, inta xunna Ilaahow sharkooda iga qabo. Waa anigoo maanta waxaan rabaa intaan xina bahalkii burcadkan madaxa marsado oon cilaan ka daba mariyo oo nafaqo iyo adduunyo timahaygu saa u leeyihiin. Timahayga baarka horaan ka jaray, in yar in yar baan ka jaray oo baarka hore ah, fallaaqada la dhaha maaragta. Xataa jaritaankooda inaa idin tuso ma rabo. Sababta waxa weeye aan ka jaray inaa idin tuso xataa ma rabo. Sababta waxa weeye ma rabo inaan timahayga quruxda badan inaan jaro. Yaa timahayga quruxda badan inaan jaro ma rabo. Meesha aan joogo oo nimcada aan ku jiro, alla maxaan raaxa ku jiraa. Yaa waayaa adduunkiiyo taariikhda kaa weynba waxa loo wakiishaa ruuxa waaya arage ku waabin maaye kollen waarimayside waxyeeladan jirkaadan la walaacinaye la walbahaadhe warabahan ku cunayaa wehelkuma noqone qofka laba wajilaha hala dhigani wacaado jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu dhuumin. Horta hore haddaad dad weydid, adigu dad isu noqo, oo haddaad ehelkaa cadow kugu noqdeen, adigu nacab isu noqo. Maxaa la dhahaa? Dad wanaagsan isu noqo. Oo haddii lagu caayo, adigu is ammaan. Oo haddii lagu naco, adigu isjeclow. Oo haddii caruurtu kaa xumaato ama kaa bukooto ama kaa dhibaatooto, caruur anigu waxaan believe garaysnahayba hooyadii dhashayba ay dulman tahay inay caruurtaasi haddayba kuwaygu meeshay maanta joogaanba ay joogaan inay dadba ugu fiican yihiin. Soo maadnaa garanin naagaha wiilashayda wax ka sheego ama ilmahayga wax ka sheego oo ha isku dayin. Haddaad malab iyo malab haddaa igelisid gabadhayda qofkii wax ka sheego ama wiilasha anaa waxaa ka sheegaa. Yes, anaa dhalay. Maxaa kaa galay adiga haddaan wiilashayda wax ka sheego, haddaan gabadhayda wax ka sheego, maxaa kaa galay? Naagta isku dayda inay gabadhayda wax ka sheegto, car wir ilmahayga wax ka sheega. Anaa dhalooday. Baraha bulshadaad caa ku hayseen idinku caruurihiina wada caasiga oo qarsanaysiin. Aniga kuwayga anaa sheegta. Car car wax ka sheeg. Why? Because now your kids kuwaaga qurunka kugu dhex jira nayaa soo qof ha ku mashquulin. Kuwayga anaa keensaday. Gabadhaydu dheman weeyo, waa dhalan la hubo. Gabadhaydu waa dhemano, waa dhalanan dhalay. Gabadhayda anaa dhalay. Gabadhayda adduunkaana ugu jeclaha. Somaadnan fahminin sixirka aniga aada igu maleegteen baa ilmahaygu wax ii arkaanba inaan koomba ahay. Karliba ii qaban meel yaalla. Sababta waxaa weeye dad baa ka shaqeeyey, dad baa ka shaqeeyey. Markay arkeen fariidnimadayda, markay arkeen kartidayda, markay arkeen dadaalkayga, markay arkeen quruxdayda, samaada garan maxaa mid xun oo qashin oo qooro jilicsan yaa aanin moodi yaa maxaan mid xunoo doqona oo damiir lahayn oo dayuusa aan sariir la seexda. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, Walaalkii kaa dhiga sidii waqalkudaa, wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn, marbaad kala weecataa. Ayaa maasha Allah isoo dhaha. Quruxdayda, timahayga waasan jaraa. Timahayga galaadi baa ugu dambeysay in la jaro. Waa taataabta mar walba, laakiin meeshii cudurku iiga soo dhacay, meeshii anoo dhalaana laygu fardafardeeyey, meeshii macalin cagoole igu fuulay, galaadi bay ahayd. Maalintan galaadi ku soo xiiray baan ciil iyo cara ka baxay anugu. Galaadina hadda haddii roobku doo, insha Allah waa aadaya. Ma fahamteen? Kolaan 2 wiig soo joogana waan aadaya haddii Alla indho. Makiina ilaa hadda reer Galaadi waxba ii xeerinayaanoo guri baan leeyahay oo Makiina Road, magaalada dhoo Kenya ku taallaan deganahayo. Cirkaa ii jira cabaara. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Kan waa isku dhameeyey. Kow dhahaya, maxaa ii haray? Maxaa ii haray? Waxaa ii haray cilaankii. Cilaankii baa ii haray. Marka inaan cilaan mariyo, inaan xinaha mariyaa ii hartay. Waayaha adduunkiiyo taariikhda kaa weynba waxa loo wakiishaa ruuxa waaya arage. Waxaa idiin sheegayaa, reerkayagii maanta waa masiirsan yihin sama. Meel xun ha isdhigin haddii reerkaagu xumaado. Dee walaalaha isfahmi weydaan, naacirka naacirka mar, naa dhulka mar. Gurigayga indha adayg baa la dhahaa. Indha adayg baan ku dhisay. Lacagaan leeyahay kuma dhisin. Lacagaan nacam anaa lahaa, lacagtaan ku dhisay inta badan, laakiin gabdhay caawiya way jirjiraan, laakiin indha adayg baa la dhahaa. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indha adayg baan ku dhisa. Ma fahamte? Waa aan ka lacag badnaayo, saas lacagaha u daadaadin jirayo. Galaadi waagaan joogo gurigaas aan dhisayay, xaaliga aan u dhisay, indha adayg guri kuma dhisin, laakiin waagaas, laakiin gurigaan indha adayg baa la dhahaa. Galaadi iyo khawaadkeediina ka u fiican gurigeedii. Gurigaasna anaa iskale, kana anaa iskale. Ma fahamte? Waxaan idiin sheegayaa, Maamalyuun channelkeeda haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. So xinahaasaan marsanaya. Naa ka leexa ma leh, layr baa igu dhacaysa, qabowga madaxa, raaxada. Subag inta marsatid haddana xino marso. Alla maxaa gabar masayrsan! Walaalay, maasha Allah idheh. Walaalay, maasha Allah idheh. Ilaan kugu dhaashay, maasha Allah idheh. Kaan wiig walbaba saas inta cilna u qasto, aan halkaa fadhiisto oo aan qaboobo. Maxaa mid dhahaysa oo lacag iga badan haysata oo ehelii ah oo anii abaal dhigan oo isoo dhoweyn, intii wiilka markii layga xiray i caawisay, ama ehel ha ii ahaadeen ama Soomaali ha ay ahaadeen, Ilaahay waxaan ka baryay inaynaan dhibtoon, wiil iyo gabarba. Intii markaan imid Maraykan i caawisay, kuwa aan col la ahay haddaa jira, sida wiilkii aan sodohda u ahaa, ilmo adeerkana aan ahaan jirnay waagii hore oo mahad ahaa, iyo intii wiil ahaayo i caawisay. Soor quureed xataa, soor quureed xataa waa u ducaynaya. Soor quureed kii 1000-ka dollar isiiyey oo yiri kuma aqaano, beenta ii sheegay, kaas beentan col kula ahaa, kuma aqaan ku yihi. Indha adaka imisoo isagoo Chicago ka yimid oo taxi driver u i yaqaane. Kulligin waa idiin ducaynaya. Intii waagii wiilka ila caawisay, inta hadda wiilka ila caawisayna, ila caawinaysana, waa idiin ducaynaya. Kow, dhibaato badan baa isoo martay adduunka. Ilaahay carruurtaa ugu qaalisan. Carruurta hadday dhibaato kaaga dhacdana, Ilaahayow, Rabbi ow Maxamed Siciid iyo caafi. Ilaahayow, cududahayga anaa iskalayaa ilaa aan caataysiiyo. Anugu isqalqalina maayo oo Turki aadi maayo oo Ilaahay ee ka furan maayo oo kalsoonidu iga dhumi mayso oo anigu iska waali maayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, yaa alla qabooba ah, Allah Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan, mid i jeceliya mid i niciba, Ilaah u gargaar. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan, mid i jecel iyo mid i niciba, Ilaahu idiin gargaar. Ilaahayow idiin gargaar, awlaadda idiin hagaaji, Ilaahu idiin gargaar. Markaas mahayga hadda mahaygi xinaa intaa mariyey, subag mariyey oo xino ka saaray oo wejiga huruud marsado oo cirku cabaar ii jiro oo dhexda xirto. Yaa baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku jiraa nimca, nimcatal fashruuq baan ku jiraa. Samaynaan garanin. Ha is astur, is asriya cawra, asriya cawra ku oranaya isagoo dabada bahalkii kaa gelinaya. Bala kula tagto, ha igu soo dhicin aniga.
Balaaya kaa goysay. Waran jinni alla kugu taagiyo bala kaa goysay. Isagoo futada wax kaa galaya wuxuu ku leeyahay asriya cawra. Cawraba ma lihiin, cawraan leenahay. Cimrigaygaba caguu ka baxayo afka. Kuwiin Kordaab anigoo ah, anigoo addoon Ilaahay baan ahay. Aniga addoon Ilaahay baan ahay. Hanuunkana Allah iska leh, xisaabtana Allah iska leh, caafimaadkana Allah iska leh. Channelkaygan haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Wallaahi bilaahi, barwaaqada aan ku jiro mid Ilaahan kugu dhaarshay. Soo ma tiraahdi markaad i aragto, "Alla yaa meesha Maamalyuun fadhida i fariisiya"? Ilaahan kugu dhaarshay, yee soo qor. Wallaahi jannaan ku jiraa, janno. Adduunya hadday janno leedahay waa meeshaan, ma fahamti? Adduunyo habartii 15 jirkaas curdanka ah baan ahay oo weli weli inta curatay, iyadoo caruura curatay baan ahay. Nayaa huruudda ay bahalka igu soo dhaqdhaqaaqay. Waxaa idiin sheegayaa waa Queen MMS, marna huruud ismarinaysa, marna quraacdeeda fadhiga loogu keenayo, marna cirku cabaar u jiro, marna hayadheh cirka maraayo, marna dhulka maraayo. Maxaa Ilahay idinku dhaarshay maanta iga maqan baa ii sheegi kartaa? Waxa iga maqan kiimika ma marsanayo, uri maayo. Ako walaalow, gabdhaha waxaan maqli jiray, gabdhaha daawooyinka marsada waa uraa. Walaa waa run, walaayo bilaahi talaahi waa uraa. Walaa anigu waagaan iscadayn jiray maana uri jirin. Saa balaayo la qasqasay maanaa marsan jirna. Xabad kareemo yar baa intaan qaadanaan dhabaq dhabaq isku siin jirna, hadhowna gal baa naga dhici jiray. Markaan ilbaxnayna biyo intaan ku marsanaa galkuba naga hari jirin, isakaa dayn jiray. Marka Ilahay idinku dheershay, maxaan maanta anigu caddaan uga baahanaha? Ma caddaan baan ciil qabaa? Maanaa Caraba? Maanaa caddaana? Soo gabar Afrikaana ma ihi? Afrikaan iga qurux badan miyaa jira? Ya age is number. Laakiin adoo iga yar aan kaa kalsooni badnaha, adoo iga yar baan isla kaa kalsoonaha. Adigoo iga yar anigu taga America baa kasoo shaqeeya aniga. America caruur baan kusoo koriyey, mafahanti? Halka haddaan seexda gabadhayda ay biilaysa hooyo jiifoo jaq bay leedahay, cun oo gurigaaga iska joog. Ya marka Ilaahayna waxbaa ku siinayaa. Awlaadda haddaad dhashina awlaadaada ku qadin mayso. Dhulkaanba wiilkaygaa ii gaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay jeelka ha iiga soo saaro. Maxamed Siciidna Ilaahay meesha uu ku jiro ha iiga soo saaro. Gabadhayda ducaysana Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeyo. Aniga unbaa iyadaa unbaan gabar ii ah, iyadaan dhalay, iska cancanaananaye maahane. Gabadhayda qofna ku bedelan maayo. Markaan caroodana waxaan arkaan walaaqaa, ma fahamte? Waana idin jeclahay idinkana. Awlaadda Allah idii hagaajiyo. Yaa sharaq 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 shimbiraha. Marka waxaa idin leeyahaa, cirka cabaariye jire, iisoo duceeyey Ilahay inuu wiilka ii caafiyo, inuu Ilaahay Maxamed Siciid ii caafiyo. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa gun. Weligay waa iska ammaani jiray, ilaa darbi cilaa baan ammaani jiray. Weliba Habar Yoonista waa gun. Ilaahayo wiilkayga Isaaq ha badi oo cid kale ha badin, Daaroodkaa ka gobsan. Xataa walaalahay markii wiilkayga la xiray Cali waa ii gurmadeen, waa ii istaageen. Walaalahay waa Daarood. Labadayda wiila xataa way kala qabyaaladeeyeen. Yaa reerka iyagu xataa waa Daarood, ma fahantay? Kii Isaaq markuu hadda iga xanuunsaday walla iga taha inaysan kuma iisoo dirinin, laakiin kii kale wallahi reerka iyagu waa Daarood, qabyaalada way yaqaanaan, way dhacdaa. Waan salaamayaa. Channelkana subscribe-kiiyo thumbka iyo shareka ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.